Intii la socotay, waxaa habeenkii xalay ahaa ka da-ay magaalada Hargeysa roob laxaad leh oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Roobkan xalay ka da-ay magaalada Hargeysa ayaa watay dabaylo xoogan, waxaana marka laga yimaado dhimashada saddex qof iyo dhaawaca 18 qof oo kale jiray iyaguna khasaare kale oo soo gaadhsiiyay dad ku noolaa deegaanada ku hareereysan magaalada Hargeysa oo roobkaasi uu si xoogan uga da-ay. Xubinta falanqeynta warka caawa ayaa waxaa marti ku ah Axmed Ibraahim Cawaale oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala Somaliland, sidoo kalena ah xeeldheere ku xeeldheera dhinaca deegaanka. Waxaana weydiin doonaa, mar haddii laga soo guuray dhulkii miyiga ahaa iyo deegaanadii ka fogaa magaalooyinka, islamarkaana loo soo guuray magaalooyinka ay ugu weyn tahay magaalada Hargeysa, sidee ayay dadku uga gaashaaman karaan roobabka ka da-aya magaalada Hargeysa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Najax. Kolley arrimaha hadda kolley beryahan dambe soo kordhaya ee ku saabsan fatahaadaha iyo duufaanadu, horta waa kolley waa wax, ma garanaysaa, maaragtay, dabeecadda iyo, ma garanaysaa, iyo isbeddelka cimilada uu keenayo. Way jireen weligood, laakiinse waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inuu sii kordhayo. Magaalooyinka haddaynu leenahay siday dadku uga gaashaamanayaan, magaalooyinku waxa weeye waxay ku kala yaalaan, ma garanaysaa, maaragtay, meelo kala duwan oo geographically xagga, ma garanaysaa, janjeerka. Maalan magaalo walba waxaa laga yaabaa inay yeelan karto duruufo gaar u ah. Maalan Hargeyso kale haddaynu soo qaadano oo arrintan ay xalay ka dhacday, waxa weeye waa magaalo laba buurood dhexdooda ku taalla. Marka laga tago dooxa oo dee marka qaarkood fatahaado badani soo maraan, si lamida dhibaatada kale jirtaa waxa weeye daadadka, ma garanaysaa, ka soo rogmanaya magaalada dacaladeeda ee, ma garanaysaa, iliiladihii la cidhiidhiyey. Marka sida looga gaashaamanaya waxa weeye horta iyadoo qorshe lala yimaado. Waxaa la yidhahdaa town plan baa loo sameeyaa magaalooyinka. Magaalooyinka waxa weeye marka town planka loo sameynayana in lagu talagalo dhibaatooyinka jira lagu saleeyo. Markaas dhibaatooyinkaas waynu aragnaayo inta badan waynu ognay. Xalayto waa madaxweynuhu iyo, magaranaysa, waa ka hadlay dhibaatooyinka ay ka mid tahay, ma garanaysaa, iliiladihii ama meelihii biyuhu marayeen oo lagu soo durkay. Ay ka mid tahay dhibaatooyinka kale, ma garanaysaa, matalan xadhkaha laydhka. Dhibaato cusub oo iminka soo koray dhaqudheedu waxa weeye waa boodharkan. Boodharku waa wanaagsan yihiin inay dadka dee, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa macluumaad siiyaan, laakiinse haddii aan qorshe loo degin waxaad arkaysaa, moogtay, si kheyradxada bay ugu sii badanayaan. Marka kolley dhibaatooyinkaas dadku waa badanayaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, matalan dadkaa barakacay waxaa laga yaabaa meelo ku habboon inaanay degin oo, ma garanaysaa, dooxyada qareerahoodii. Marmarka qaarkoodna waxaad arkaysaa dooxa gudihiisa inay degeen ood arkayso, ma garanaysaa, halis naftoodii inay ula badheereen, taasina ay kalifayso dani kalifayso. Haddana waxaasoo dhan waxa xakamayn lahaa haddii qorsho uu jiro, ma garanaysaa, aragti dheer iyo hilaadin. Waxaa la sameeyaa, ma garanaysa, waxyaaba la yidhaahdo contingency planning. Contingency planning waxa weeye waxaad qorshaysanaysaa wax aanad filanaynin inay dhacaan baad qorshaysanaysaa. Markaasaad oranaysaa hadday waxaasi dhacaan maxaad yeeli doontaa?
Axmed, waxaa jira marka laga yimaado roobabka dabeelaha wata, waxaa jira markuu roobku do-o magaalada Hargeysa oo kale oo iminkan ku noolay, marka tusaale aad usoo qaadato, waxaa jira roobkaasi daad baa ka dhasha. Daadka laftiisa khasaare sababa marmarka qaarkood, oo ama dad buu qaadaa ama guryo qaadaa ama meherad u qaadaa si uun ama baabuur buu qaadaa. Markaa ma la odhan karaa shacabka ama dadyowga laftiisa magaalooyinka ku nool ayaa qudhoodu sabab u ah khasaarayowga uu sababayo daadadkaasi roobka?
Runtii waxa weeye su-aashani waxa la xidhiidhaa su-aal hoshaa horeed weydiisay ee ku saabsan, ma garanaysaa, sababta keenaysa, ma garanaysaa, in fatahaadahani ay sii darnaadaan. Kolley dee magaalada waxa weeye, maaragtay, saan sheegno, slope bay ku taallaa. Marka qorshaha kolba loo dhigo ayuunbaa, ma garanaysaa, saameyn ku yeelan karta socodka biyaha, qulqulka biyaha. Waayo waxaad garan kartaa magaaladu, ma garanaysaa, matalan dee aad bay u fiday, maxaan ku idhahdaa, waddooyinkii aad baa loogu soo durkaa.
Waa jiraa damaca qofka ka imanaya, qofka guri dhisanaya ka imanaya, laakiinse taa inay xakamayso dowladda hoose ayay ahayd oo tidhaahdo matalan waxani waxa weeye, ma garanaysaa, waa inta lagu qorsheeyey town plank, waa intaa weeye, inaan dhaafin. Marka halkaa waxa isdhaaf baa ka jira. Marka waxa weeye hawsha waxa weeye, inkastoo de aynu odhan karno dadku qudhoodu qeyb bay ka yihiin oo ma garanaysaa meel walba markay degaan, laakiinse arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, ma garanaysaa, ciddii hagi lahayd, authority-gii, hadday tahay, ma garanaysaa, xagga iliiladaha biyuhu maraan iyo hadday tahay, ma garanaysaa, waxyaabahan kale dee dhibaatada keenay ee maalan xadhkaha laydhka oo kale, oo waxa weeye imka 30kii sannadood ee ugu dambeeyey de waxaa laga hadlayey, ma garanaysaa, dhibaatada maaragtay. Way wanaagsan tahay in madaxweynuhu xalay maaragtay isu soo taagay TV-ga oo ma garanaysaa uu tacsiyadeeyey dadkii geeriyooday, laakiinse in sanad walba taasi dhacdo waxay nagu noqonaysaa maaragtay qorshe xumay nagu noqonaysaa. Sanadka dambena maxaynu la imanaynaa?
Axmed, waxaa jira roobabkaasi da'aya inta badan dhulkun bay galaan, oo markay dhulka galaanna dooxayo, deetana saasay ku tallaabaan. Sidee baad u malaynaysaa in looga faa'iidaysan karo biyaha si roobka ee dhulka ku qulqulaya?
Horta roobabka magaaladu intooda badani dhulka ma gasho, oo waxa weeye dhulkii waxa weeye, ma garanaysa, ama waa laami ama waxa weeye cagtii ayaa nabtay. Marka waxaa laga yaabaa haddaad qodid halkaa, waxaa laga yaabaa inaad fartaada wax ka badan oo raysa aanad ugu tegin baa laga yaabaa. Waa kii dee, ma garanaysaa, abwaankii yidhi: "Roob magaalo ku horay ramaa soo bixi maaye, laamiduu ku raftaa." Markaas waxa siyaabaha looga faa'iidaysan karaa biyahaas waxa weeye, iyadoo qodobka ugu muhiimsan waxa weeye Hargeysa 85% haddaanay 90ba ahaynba dhismayaasha ku yaalla waa jiingad weeye. Jiingadaasi waxay saamixi kartaa in biyo laga, ma garanaysaa, qabsado ayay saamixi kartaa. Waa manjaroorada. Micnihi waxa weeye biyaha dhacaya haddii maalan iminka dadka lagu dhiirin karo, dad badan oo dee manjaroora samaystaa waa jiraan, haddii lagu dhiiri gelin lahaa. Waayo waxaan ogahay iminka barnaamij maayarka Berbera uu ma garanaysaa hindisay oo ah qofka, ma garanaysaa, gurigiisa laba geed ka beera cashuurta sanadkaasoo kale waa laga dhaafaya oo kale. Marka haddii si lamida, ma garanaysaa, maaragtay, maamulka dowladda hoose Hargeysa ay yidhaahdaan qofka maalan gurigiisa manjaroor ku sameeya iyo taangi sidaas leed, waxaa laga yaabaa sanad ama, ma garanaysaa, sanad barhkii cashuurtaa laga dhaafaya. Waa dhiirigelin bay noqon kartaa taasi. Oo markaa waxa weeye biyaha badan ee maxaa ku odhanaya dee sababaya in xitaa marmarka qaarkood magaalada gudaheeda inay caruurta ka qaataan. Aan waxaan garanayaa 20 sannadood mar ilmo yaroon dhalay ay ugu jirtay dugsiga Sheekh Bashiir, waad aragteenoo halkaa gargaar hortiisa biyaha mara, waad yaabaysaa baabuurta marmarka qaarkood. Waxaan uga biqi jiray ya biyahaasi inay ilmaha yar qaadaan baan uga biqi jiray, ma ogtahay? Waa sidii weeye, wax allaaliya wax iska bedelay ma jiraan.
20-ka sano.
20-ka sano wax iska bedel ma jiraan. Marka waxaynu u baahannahay, ma garanaysaa, strategic plans ama qorshayaasha ay samaysanayaan maalan dowladda hoose ama ha noqoto wasaaradda tamarta oo maalan dee iyadu qaabilsan leydhkii qaabilsan, iyo wasaaradda maxaanu idhahnaa isgaarsiinta oo xadhkihii ama telefoonada ha ahaato ama biraha ha ahaato, in qorshayaashooda kolley ay ku darsadaan sanadkaa dhibaatadaasaa jirtay, maxaa aynu kaga gudbi karnaa sanadka dambe, halkaynu taagannahay oo kale. Marka isla xisaabtankaasi waxaad moodaa inuu meesha ka maqan yahay.
Ugu dambeyn, xilli roobaadyada haddaad u baxdo konayaasha magaalada oo kale, kaba soo qaad Hargeysa duleedkeeda oo kale, waxaad arkaysaa laaga biyo mareena oo markii hore ahaa wadeeqa yaroo dadka maraya, laakiin soo bedeshay jeexjeex. Jeexjeexyadaas waxaa laga yaabaa inay dhulka khasaare gaarsiiyaan oo ama beer ku durkaan ama muxuu ahaye deegaano kaloo bilicsan ay ku durkaan, oo deetana halkaasi ay u noqoto muxuu ahaa dee meel aan cidina mari karayn. Sidee baa jeexjeexyadaasi dhulka oo kale looga hortagi karaya?
Horta waxa weeye marka ma garanaysaa ma tan oo kale waxa weeye sababta, sabab iyo saameyn baa jirta. Haddii aan, ma garanaysaa, sababtii la daweynin, saameyntii waxba kama qaban kartid. Waxa weeye biyahan qulqulaya ee wax jeexaya waxa weeye, ma garanaysaa, saameyn bay ka dhasheen. Haddii aad is tiraahdo saameyntaa daweyna, wax ku hagaagaya ma jirto. Wax kale simply wax kale maaha, dhirtan ayaa markeeda horeba xakamaysa qulqulka biyaha. Weliba geedka weynuun maaha, geed gaabka ayaa ka qayb qaata, ma garanaysaa, qulqul. Waxa weye waa karaar jabin, waa biyihii, ma garanaysaa, way karaar jabinayaan, moogtahay.
Haddii markaa dhulkii la xaalufiyo, waxaa dhacaysa markaa biyaha qulqulkoodu inuu bato. Markaas laba wax baa la adeegsan karaa. Mid waa taasoo waxa weeye waa taas xaggii deegaankii waxa laga qabanayo, dhirbeeris badan oo dhulkii la nasinayo. Weliba magaalada Hargeysa oo kale waxa weeye dee dooxu halkuu ka soo rogmado waa dhul ay dadku beertaan. Xitaa qaabka dhulka loo beeraya ama moosaska loo samaynaya ama daagaga loo samaynaya hadday khaldan yihiin, dhibaato ka weyn bay abuurayaan wixii faa'iide ay keeni lahaayeen. Oo meelaha qaarkood waxaa marka dalkeena gacan waashay oo kale ayaa jira, waxay yidhahdaan gacan, macnihi waa gacan si khaldan markii hore loo dhigay oo laga yaabo markii dambe inuu markii dambena la xakameyn kari waayey. Marka mide waxa weeye iyadoo dhulka la nasiyo oo markaa dabeedna uu doogii ama ma garanaysaa nabaadkii dib u soo baxo, waana ta ugu qiimaha jaban leh. Halkii ma garanaysaa cagafyo aad keeni lahayd, aad dhul badan xidhi lahayd, kharash badan sanad walba kaaga bixi lahaa. Inkastoo taa qudheeduna ay muhiim tahay oo la samayn karo, ma garanaysaa, cagafyada dee biyaha badan ee ma garanaysaa dooxida gelaya, dhaamam la samaysan karo oo markaa ma garanaysaa beerihii lagu waraabsan karo si maaragtay qulqulkaas u yaraado.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aadaa mudan.
Kaasi waxau ahaa Axmed Ibraahim Cawaale oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala Somaliland, sidoo kalena ah xeel dheere ku xeel dheer ah dhinaca deegaanka, oo caawa marti ku ahaa xubinta falanqeynta warka. Waynu ku egeynay sida looga faaidaysan karo roobabka laxaad kale ee ka da-ya deegaanada Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa oo intii u dambeysay uu khasaare soo gaadhsiiyey roobabkaasi, iyo sida looga gaashaaman karo.